Isagoo caraysan uu hadlo, fideoyada waa inii hayaa. Ninka la yirahda Xamse Marxuumna uu isagoo caraysan uu dhaho reer Puntland oo dhan waxa weye waa cuqdadaysan yihiin, xataa shacabkii iyo nimankay isla qaraabanayeenba kulliba uu isku meel mariyo. Maxaa keenay? Ma isweydiiseen? Maanta horta fideogan reer Puntland buu ku socdaa, wixii kaleeto shacaba oo Soomaalinimo aaminsanna wuu ku socdaa, laakiin gaar ahaan reer Puntland buu ku socdaa. Reer Puntlandow, ma isweydiiseen Xasan iyo ninka la yiraahdo Marxuum inay hadalladaa dhahaan waxa keenay? Inay maantay oo waqti aanay haysan oo shalay iyagoo xil haayeen aanay ku dhici karin hadalladaa inay dhahaan. Markay xilka haayeen hadalladaa inama dhihi jirin, sidaasna uma xumbeyn jirin, sidaasna meel uma soo istaagi jirin. Laakiin maantay ooyna xil hayn, maantay ooy meel walba ku banjareen, maantay oo awoodooda iyo sida ay yihiin aynu ognahay, tuuganimo meeshay ka joogaan aynu ognahay, dadnimo xumo meeshay ka joogaan aynu ognahay, inay saa dhahaan maxaa keenay? Ma isweydiiseen waxaa keenay? Waxaa la yidhi godinay ima goyseen haddaan garabkay kugu jirin, ma ahayd mise qaarkay kugu jirin? Aniga maamaha waa la iga fiican yahay. Godinay ima goyseen. Waxaa keenay nimankan, ya nimankaana keenay, nimankaa maaragtaan, ciidamada maaragtaan meesha yaacaya waa ciidamo reer Puntland, waa dadkii madaxda soo qabtay shalay iyo doraadba fideoyaan duubay, waana ku sheegay nimankaa ciidamadaa soo dhiganaya ee loo istaagayo ee laleeyahay ciiduu leeyahay dal meeshiisi waaye, wuu imaanayaa, wuu keenayaa, baa horta keenay. Waxaan kaloo rabaa intaan fideoyada inii dayn baa hadalkayga ka hormarsanayaa. Waxaan kaloo rabaa, waxaa nasiib darro ah reer Laasacaanood oo walaalnimadii iyo ehelnimadii iyo maaragtay wixii dadka siyaasiyiinta iyo deegaanka iyo shacabku waa kala duwan yahay, laakiin reer Laasacaanood waxa dhanba waxay u arkeen hal qof inuu yahay. Dadkii walaalnimada ogeyd iyo jacaylka ogeyd loo qabay inay maantay ciidamadan iyo ninkan laleeyahay hebelow hebelow uu meeshooda kasoo dego oo la yirahdo halkaasuu kasoo degaya oo duulaan baa kasoo qaadaya Laasacaano, horta waa nasiib daro. Waxayna keenaysaa ummadda horta inay barato runta oo maaragtay lasoo wada baxaa way fiican tahay. Marka horta waa nasiib daraan u arkaa anigu maanta in Laasacaano la yiraahdo Xasan ciidamadii iyo halkaasaa laga soo abaabulaya, meeshaasaa laga soo duulaya. Laakiin taas waxaan leeyahay ha laga digtoonaado. Xasan caana kama dhamaayo Puntland. Dad haddii si kasta laysu neceb yahay, haddii si kasta cuqdad loogu qabo, haddii si kasta maaragtay ninka hadda jooga loo neceb yahay, adeer annaga ciidda iyo shacabkaa noo dana, taasaanuna ilaashanaa, taasaanaanan ka gorgortamin. Marka waxaan dhihi lahaa reer Laasacaano, idinka yayan xabaddu idinku dhicin, xabad Xasan iska kiin xajiyey yayan idinku dhicin. Ilma adeeraya waa iga gaarsiiyey, xabad Xasan uu iska kiin xajiyey yay idinku dhicin. Xasan isagu ha soo baxo, Xasan ha soo kaxaysto wiilashan, ha soo raaco ciidamo qabiilkiisa ha soo raaciyo, laakiin ka digtoonaada idinka iyo reer Puntland xabad ay isdhaafsanayaan inay idinku dhacdo, walaalayaalo. Taasaa horta iyaga leeyahay. Marka inuu maanta hadalladaa dhaho, inuu sidaa u bootayo, adeerayaal idinkaa keenteen, waa ka raggaasaa keeneen, because awooddaas iyo bahalkaa. Laakiin ma suuroobaysaa waaye? Maya. Dani shala waa la hadlay oo doraad waa la hadlay, ilaa shalay ilaa doraad fideoyo daba joogan waay. Xataa shalay anoo shaqo usii socdan sii hadlay. Dani baa horta mas-uulka ah. Marka bal ila dhegaysta, waa falanqaynaynaa. Ka dambena Daniba iyo shacabka Puntland baan kusoo xiraya, waqtigaa igu yaray, raalli ahaada. Bal Xasan aan ku hormaraynaa horta. Xasan, maxaa?
Ma aha dalka in la kala qoqobo oo la kala qaybiyo, ma aha nidaam federaal ah, ma aha nidaamka dowladdii qaranka ee dadka Soomaaliyeed isu keensadeen ee qayb kasta oo Soomaaliya ah dad mathala ay joogaan oo dadka qaybtaas iyo deegaankaas.
Xasan ow, su-aal baan ku weydiinaya. Adigaa afkaaga isku xir, waxaa la yidhi ilaahu haa iyo maya meel ha iiga wada yeersiin. Xasan wuxuu leeyahay dowlad la wada dhistay, dadkii shacabka wada doorteen. Xasanow, tuugaa horta ku dooratay, Tuugadii ku dooratay baadna hadda dhibkan keentay horta. Laakiin wixii tuugadu hataa ay kugu dooratay oo raalli looga noqday inay kugu doorato, ma shacab baa burbur, ma reer Puntland baa burburiyay mise adaa burburis? Waa su-aalaan weydiinaya, kasoo jawaabo. Ugeeya, ugeeya kuwii dabadhaqyada u ahaayo. Xasanow, ma reer Puntland baa burburiyey mise adaa burburisay? Horta wixii la wada lahaa yaa burburiyey? Yaa maanta meeshay joogto dhigay? Yaa sida ay tahay ka dhigay? Ma reer Puntland baa ka dhigay? Marka reer Puntland baad u doonaysaa ee wixii adigu aad samaysay. Xasan, adaa dalki cunay, adaa burburisay, adigaana maaragtay meeshaa dhigtay, wixii laguu dhiibana adaa ka tagtay. Xasan waxa uu u diidan yahay inuu xilka u wareejiyo oo dhan baan inii haya. Maalin baan video yar kasoo samaynaya sababta keentay inuu buraha isku qaado oo uu diido inuu xilka wareejiyo. Cilad baa jirta, ciladaas waa ka hadli doonaa. Kusoo Xasan, maxaa tiri?
Degani ay soo wakiisheen, soo dirsadeen oy u dirsadeen arrimaha qaranka inay wakiil uga noqdaan. Waxba kama jiraan warxooda, ma aqoonsanin, ma yeelayno in la yiraahdo oo nin tuulo halkaasoo meel luuqa ku taallahay uu yiraahdo, "May, anugu ma yeelayo nimankaa waxay rabaan, ama anaaba dowlad oo aniga dowladdii aan ahay waa ikanaa." Mid kale xagga uu ka yiraa isagana.
Xasanow, nimanka aad leedahay tuulay ku yaalaan waa kuwii meesha maanta aad fadhido ee xeera mooryaanta ku ahayd ee aad maxay ahayd dameeraha biyaha kaga shuban jirtay. Nimankii kuu dhisa waay, nimanka wiilashooda ku duugan yihiin waay. Runtaan laysu sheegini, nimankii kuu hagaajiyey baad maanta waxaad leedahay xaggay ka qaylinayeen, xaggay taagan yihiin, xaggay fadhiyaan. Cadowga waxa ii jabiyey waa kuwaas. Saa adigaas sidaa u hadlaysa, adigaasoo aan ognahay shalay waxaad ahayd iyo meeshaad ku jirtood ka oynaysay, ninkii hubka kuu soo qaaday, ninkii ku soo garab istaagay, ninkii lacagta kuu keenay, ninkii ku aad u dhaantaynaysay, kaa maanta aad leedahay mus buu ku jiraa waay. Waxna kama baranin weli. Weli kuwii sidaa kuu sameeyey waxay ka barteen malo. Waa kuwan maantana aad gruubkii kala dirayso. Marka waxaan leeyahay guruubyadiinan, Xasan waa kaasa. Nimankiinii hadda hubka wata iyo nimankiinaan le anaa halkan fadhiya iyo anigaa inta le iyo isagaa inta le uu imaanaya iyo kanuu leeyahay, ku cimro qaata. Dani shalay wuxuu Xasan u sameeyey waad ogtihiin reer Puntlandow. Hubkiinibuu usoo qaaday, xildhibaanadiinibuu hal sac kusoo qaaday, waxa aragteen buu idinku dhigay, dad buu idinka soo laayay, isagu garab istaagay, isagoo aad u malayso inuu Maka iyo Madiino xoreynayo, baasukayaal wato, airborka kasoo dego uu mashxaradayay. Markuu dantiisa ku gaarana maanta waa kaale god buu ku xiran yahay iyo gees bay fadhiyaan iyo kuwa halkan ka qaylinaya iyo kuwa halkan isku xiray iyo kuwaasaa Soomaalida duminaya oo ceebtii iyo dhibaatadii iyo wixii isagu uu lahaa raba inuu idinka idinku dhaqo. Kuwan marka maanta weli usoo ordayo oo maanta hubka usoo qaadanayo oo maanta raba inay maaragtay Xasan garab istaagaano, saasaa inii damaysa. Adeer, waxaa la yidhi soortaan cunaysa saanteedaan ka gartaa. Haddii uu sharaf leeyahay Xasan ama uu abaal leeyahay, Dani baa abaal ka heli lahaa. Xataa wuu idinku xurmeyn waaye reer Puntland ahaan in bal ninkii garab istaagay hadduu xataa wixii uu la rabay iyo wixii ay ku heshiiyeen uga baxay, reer Puntland inuu maaragta ku ixtiraamo oo magaca Puntland iyo dadka shacabka reer Puntland uu sharfo, xataa wuu keeni waaye. Laakiin muxuu u istaagay Xasan oo maalin walba ku shiraa oo meel walba u fariistiyo shir walbo ay galaan uu ka sheegaa inuu reer Puntland burburiyo? Ninkii shalay garab istaagnaana waaye waxa uu maanta inuu ku gabanayo leeyahay reer Puntland inuu idinka naxayna waad ujeedaan. Maantana gruub kale waay. Marka gruubka kaleo maanta reer Puntlandkayo oo waxaasoo huba wata oo waxaan arkay samaynaya oo Jimcaale Jimcaalow ka haya, jannadii Alle kuma geeyo oo jidka kalun baan ku leeyahay Jimcaalow, oo maanta raba inuu maaragtay Xasan garab istaago. Adeer, Xasan hadduu cid wax siinayo, kaasuu wax siin lahaa. Wax qarsoonna maaha. Sidaasay adna rikoorka idinku gelaysaa. Puntlandna kuma guulaysanaysiin, mana qabsan karaysiin. Haddaad wax dundumisaan ama aad dagaal ridaanna, gurigaaga unbaad duminaysaa. Meesha adigu aad joogto, Jimcaalow, maanta lagaa soo dhaweynayo oo maanta laleeyahay gurigiisu joogaa Jimcaale, gurigiisu usoo socdaa, wuu imaanaya ay leeyihiin, kuwaa waaye kuwa qaxaya. Kuwaasna waaye kuwii markii aad soo socoteen aad dabaqyada kasoo tuurayseen. Gabdhihiina ahaayeen, gabar kaloo reer Puntland ma ahayn. Kuwii dabaqyada aad ku tooganayseen kuwaasay ahaayeen. Haddaad marka maanta Jimcaale iyo mid kale iyo mid kaloo halkan fadhiya iyo Aaranjaan iyo balaayo iyo qashin iyo dabadhaq iyo kuwii cudurada qabay iyo kuwa dhiigaga laga bedelayo, kulligiin haddaa intaa is urursataan aad Xasan wax moodaysaa inuu inii haayo ama janno inii jiidayo, adeer, Xasan waa kaa.
Maanta muxuu leeyahay? Kuwo geeskaa ku jiro, meel ku go'doonsano, god ku jiro. Reer Puntland karaamaday lahaayeen iyo sharaftay lahaayeen idinkaad disheen, idinkaana weli sii dilaysiin. Wax runta inii sheegana waad la'dihiin. Waxa magaca dilaya oo karaamada dilaya, istaahilna umaydnaan ahayn oo sadna aydinaan lahayn oo aydinaan xaq u lahayn oo aydinaan istaahilin baa laynii dhiibay. Miraheediina halkaasaad dhigteen. Maanta waa kaa ku kalaa maanta uu adeegsanaya Xasan oo weliba aan damiir lahayn. Xasan waagi uu Dani wuxuu ku roonaa markuu Dani uu sacabtumayay oo Dani dadka usoo leynayo oo Dani uu usoo dhaantaynayo, isaguna hubkii lacagta u keenayay, sidan umaba hadlayn. Wuu sasabanayo: "Reer Puntland hala ilaaliyo, reer Puntland waa hooyadii, reer Puntland waa kan," buu lahaa. Rajuuma markaa inii hayay wuu ini sasabanayo, hadal macaan iyo ammaanta aad jeceshihiin ood ku lunteen oo saxadii ini dhaafisay buu meel kasta iniisoo dhigay. Laakiin maanta muxuu inii dhigaya? Idinkoo hubkaa u wadataan, idinkoo uu leeyahay idinkaan isu kiin diray, idinkoo uu leeyahay kuwa walaalihiin ahayo shal garab taagnaydeen baa aan inii soo maraya, aniguna halkan baan hadallada kasoo gubaabinaya. Ya maanta caybuuba iniila soo bareeraya. Shalay laakiin caydaa maba iniila bareerayn, wuu ini ammaanayo. Ammaantaad jeceshihiin waxa weeye wuu ini ammaanayo. Wuxuu lahaa reer Puntland waa sidan iyo reer Puntland waa saas. Saasuu Dani ku sasabtay. Laakiin maanta idinku waaba ka liidatiinba. Sa maanta idinku caydiibu toos ah buu ini siinaya. Marka horta waxaan leeyahay kuwa weli u sacabtumayo Dani, Xasan waa kaasa. Maxaa kuu soo haray? Nimankiinaan hubka urursanaya, nimankiinaan Garowe iyo Gaalkacyo iyo maxay meeshiis madaxweynimadu ku taalay oo la dhistay oo Puntland oo dhan waday lahayd maanta ku faanayo, hubkii dowladdana intay qaateen. Waxaad u qaadanayseena intaasay ahayd, wax kale ma ahayn. Waxaad hubabka markaad ka degtaanba meel u geysataan in maalinba mid uu laba taange iyo shan taange iyo koox calooshoodu shaqaystayaal intuu samaysto uu magaalada kolba dhinac u ordo dhaho anaa intan leh, anaa intan leh. Haddaad adigu meeshaad lahayd duminayso oo adigu meeshaad lahayd aad rabto gurigaaga iyo gabadhaadiina in la kufsado, hooyadaana qaxdo, sartaadiina quruxda badnaydna ay dunto, haddaad ku qanacsan tahay, go ahead, go ahead baan ku leeyahay. Samee, ha ka gabanina, soo dhaweeya. Adiguna si deg dega u tag Jimcaaliyo gruubka iyo waxa kaloo meelaha ku jiro, kuwa kaloo aad qorateen ouna soo baxa. Markaad dumisaan, bal meesha aad ka cabtaan iyo siduu Xasan iniila dhaqmo. Xasan oo hadda wuxuu weji inii hayaba jirinoo saa iniila hadlaya oo karaamadii hore inii haya xataa hadda inii haynin, miraha aad ka heshaan waynu horta waynu sugaynaa. Taasaan ka leeyahay. Laakiin waxaan anigu ku talin lahaa, adeer, markaad meeshaad dumiso, meel kaloo aad aadaysa qof kaloo kusoo dhawaysanaya ma laha, guri kaloo aad duminaysana ma laha, meeshaadi waay. Sababtoo ah meel kaleeto hadda intaad hub la gasho ma dhahaysid intaan leeyahay. Ciidda guriga adigu aad lahayd ee lagu qurxiyey ee lagu yiri nagu horgaami ee ha kuu dhalaalo ee adigu ku faan ee aad meel walba la taagnayd, haddaad xabad usoo qaadatay, miraheeda waxaad ka heshaad leedahay. Ninkaad u socotaana waa ninkaa maanta xataa karaamada adiga aan ku hayn. Dani baaba ku dhaamay waagaas, Dani baaba ku dhaamay. Mid waa midda. Maxaa kuu soo haray? Ila dhegaysta haddana Xamse. Xamse, wadna maxaa tiri qoladan? Qoladan maxaa tiri adiguna? Hay.
Kama hadlaayo madaxda Somaliland keliya, meel kastay joogaan kuwaasaaba libaax ciyey ah oo la maqlaya, kuwo aamusan oo ka daranaa jira, kuwo aamusan oo ka daran ayaa jira. Sababtoo ayagu waa reer waqooyi baa la yidhahda, wax rabaa oo iska sheegtaan, bannaankay la istaagaan.
Waa loo sabcina.
Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo ka qaab daran dalkan kula dhex jiraa jira oo maalin walba la taagan.
Maasha Allah. Waa maqlaysiin muxuu yidhi Xamse? Dadkii Yuhuudda meesha uu la doodi lahaa, uu dhihi lahaa dadkaasaaba ka karaamo badan budha, kuwa Yuhuudda raacay, kuwaas dalka Yuhuudda la aaday, kuwa Yuhuudda dalka keenay baa raacaya. Ummadda horta sidaas waay. Qofkay arkaan inuu iska celinayo wax bay horta ka gabadaan. Muxuu yidhi Xamse? Kuwo cuqdadaysan oo iyagu wuxuu yidhi cuqdad qaba baaba jiruu dhahay. Xasanna muxuu ini dhahay? Kuwa rabaan maalin walba inay dhahaan saanaa nahay oo halkaa ku go'doonsan. Horta waa kaa Reer Puntlandow, markaasaad maantay magaaladiini intaad soo dhex istaagteen waxaad leedihiin Jimcaale ciidan uu leeyahay, isagoo ciidan watuu soo gelaya. Ha soo galo, bal inaad biyo ku cabtaan, bal inaad qurux badnaato, makhaayaddu kuu shidnaato, hoteelka aad jiifto oo aad xaaraantan bangiyada kugu jirto cunto, bal ha soo galo. Damiir halkaasaad ka maraysaan, reer Puntlandow. Waxa halkaa inigeeyana wax kale maaha, waxa halkaa inigeeyey wax kale maaha. Runta isuma sheegtaan, maxay ahaytay, xumaanta iskama celisaan. Qofkiina bahosha ku socdo dowladnimada loo dhiibay, haddii la yidhaahdo war meeshuu ku socdaa waa qalad, waxan waa ku qaldan yihiin, baad faan iyo in hebel iyo ina adeerkay la garab istaagayseen. Laakiin ummadda awal idinka xishoonaysay in maanta Xasan iyo Xamse iyagoo waqtigii ka dhammaaday labadoodiba intay maanta mayg soo qaataan ay sidaa inii caayaan, ay sidaa u booteeyaan, waxa keenay wax kale maaha, wadda idinku aad fasheen, wax idinku aad samaynaysaan, meel aad idinku halaynaysaan weeye. Miraheedina waad haysaan. Karaamo maanta halkaasaad ka joogtaan. Weli waxaad u sacabtumaysaan meeshaad damiir yeelan lahaydeen. Quruxda lama xejiyo, barwaaqadaad aragtaad haysataan, saraha aad aragteen baa inii dhisan. Meeshaa aragta Xasan waxa uu ka maseyrsan yahay wax kale maaha. Laba jeer buu tegay Puntland, quruxdii uu kusoo arkay iyo siday u dhisnayd afkiisuu ka dhahay meeshaan caasimad looma maleeyaba dowlad goboleed ee waxaa loo malayaa Washington DC. Tii buu ka xun yahay ilaa maalintaa uu soo arkay, ilaa intii ka dambaysana cuqdadaa uu inii qabay, inuu dumiyana wuu ku talagalay, isagoon weliba meel kale marayn. Isagiina maanta waa kaa markuu ogaaday inuu idinkii isku kiindirayo ya, oo weliba dad kaleba ha isku dire, dad kaleba ha soo kiciye, idinkii sadanada haayay ee wadanka maamulayay uu ini kala kaxaystay. Midna mar hore u mashxaraday, kuwii kalena hadda u mashxaradayaan. Maanta waa kaas, ra-iisul wasaarihiina waa kaa. Reer Puntland oo dhan waa cuqdadaysan yihiin, xanuun bay qabaan. Idinkiina xabadaad wadataan, waxaad ku faraxsantihiin inaad xabad intaad qaadataan gurigiinni.